Ka dhacday xaflad loogu soo xirayay ciidamo gaaraya 200 oo muddo 6 bilooda tababar ugu socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tababarka ciidankan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ee muddada 6da bilood ku qaadanaya magaalada Baydhabo ee maanta la soo xiray waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, mas-uuliyiin ka socota UNSOM iyo weliba AMISOM oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadda maanta ciidanka tababarka loogu soo xirayey. Xafladda oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo bandhigay heeso markaasi ka turjumaya booliiska iyo waxqabadkooda, ayaa waxaa meesha ku soo bandhigay kooxda Heegan ee booliiska Soomaaliyeed. Ugu horayn waxaa munaasabadda ujeeddadeeda faahfaahiyey, islamarkaana ciidanka muddada tababarka ugu socday magaalada Baydhabo faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Macalin Kutub, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ciidamadani ay u tababareen.
Mudanayaal iyo marwooyin, meeshaan xafladan qiimaha leh maanta isugu nimid waa dufcaddii saddexaad oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Koonfur Galbeed maanta lagu xiraya halkan. Waa dufcaddii saddexaad oo dhamaysatay tababarkoodii. Runtii tababar xoogna ayay qaateen ciidankan. Wixii la siiyey maskaxdooday galeen, way ka soo dhalaaleen, waxay diyaar u yihiin in hawsha loo igmaday oo loogu talagalay inay qabtaan, nabadgelyada ka qayb qaataan, waddanka horumarkiisa wax ka qabtaan, gaar ahaan iyo guud ahaan muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka labadaba inay muxuu ahaa wax ka qabtaan aan rajaynayna haddii ilaa yidhaa. Ciidanka haddaan bulshada ula shaqayn waxay qaban karaan male. Bulshada Koonfur Galbeed waxaan ku boorinayaa inay gacan siiyaan ciidanka, howlahooda u fududeeyaan. Waad maqlayseen muxuu ahaa ii sheeg kooxda Heegan baraarujinta ayna siinaysay ee bulshay la shaqeeya booliiska markii laga lahaa inaad gacan siisaana loo baahan yahay. Boliis la'aan nabad la heli maayaan. Boliis la'aan beesa meel helaa wada beesa meel helaa xataa. Boliis la'aan bas la raaci maayo, bas xataa ma jiro. Boliis la'aan mar baliyo galaa wada mar baliyo galaa. Marka waxaasoo dhan boliiska qabanaya. Waxaa rabaa ninka boliiska oo xalay meesha waddadan istaagay oo muxuu ahaa qoraxda ku dhacayso, dhaxanta ku dhacayso oo roob ku dhacayo, in muxuu ahaa markuu ku joojiyo baabuurkaada awoodid si tartiiba u istaagtid, adoo ku xagxagan shaqadiisa gacan ku siisid. Marka in lala shaqeeya loo baahan yahay haddii ilaa yidhaa. Waxaan rajeynayaa in muxuu ahaa wax weyn aad ka tari doontaan oo la qaban doontaan ciidanka. Ciidanka laftiisa waxaa looga baahan yahay ciidamada inay muxuu ahaa shacabka ayay ka yimaadeen, inay muxuu ahaa u turaan shacabka, shaqadooda si oo wanaagsan oo hufan Oo ixtiraam leh oo muxuu ahaa ii sheeg oo qadarin leh inay muxuu ahaa shacabka ula shaqeeyaan loo baahan yahay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan, wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey waxa ay sheegeen in ciidamadani booliska Soomaaliya ka tirsan ee 200 gaaraya inay ka howlgeli doonaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya 500 oo 200 geeganka damboyti tababarka la miiloohaye sajarka aanan biliba ku dhawaaji may geline waqti badan, shirar badan oo tababarka ciidamadu dowladda Ingiriiska kooxdiya DFID waqti badan gelini kubacda guulo geedka may nagatay in 500 la gabagabaaye tababar showkaas oo tababar oo aas-aasi ah, tababar dhimaatiran sahdaay generaalkan ku dhawaaji anal biliban ku dhawaaji. May rajeeyaane in dhammaanka weerka kooxaha walmaalgeliyaw si gaara mayba fadaanay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud isu ku dhawaaji in mobile team oo training hadira doona tababarkii aasaasiga ay qabaan. Tababarkii booliiska ay ma dhimaatira jenaraal ogdo booliisku 600 oo bilaawkeena bilaawka fayla Koonfur Galbeed tababari regular police intii kunagada fadeen in la daba dareero fadaan haddii Ilaahay eega oo dhammaan departmentski iyo waaxyooyinkii nin tababara booliiska Koonfur Galbeed. Waana kii kuma hadnagaan saadan ballan qaadi eedeeda arday kama hadsante. May faday in arday mahadnaga ha ka gabagabaaye, waana generaalka ku codsada ilaa iyo heer madaxweyne kooxda fanaaniinta Heegan mayb waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Safarka hore koo codsani jeneraale, safarkuna marlamaada codsadaana may kalena min hal daraja hal dalaacsiyo waa codsi reer Koonfur Galbeed ama afka.
Haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee heer federaal ah, waxaan u taagannahay ayadoo la fulinayo policing modelka oo kala dhigayo federal police iyo regional police ama state police inaan gacan siino. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan la hadlo ciidanka tababarka maanta gabagabaysanayo. Waxaad qaadeen mas-uuliyad culus ayaa qaadeen. Booliiska shaqadiisa shaqo sahlan ma aha. Booliiska waxaa laga rabaa inuu kala dhexdhexaadiyo dad asaga ka aqoon badan, dad asaga ka lacag badan. Cadaaladda waxay ka bilaabataa askariga booliiska ee jidka taagan, askariga booliiska ee saldhigga fadhiya, askariga booliiska ee taraafikada labada baabuur markay isku dhacaan inuu cadaaladda gaaro la rabo. Ninkaasaa tahay maanta adiga lagu tababaray. Waxaa lagaa rabaa marka si aad u noqotid ninkii qof ka cilmi badan, ka dhaqaalo badan u garsoori lahaa, inaad adiga markuu Ilaahay ku xirnaatid, salaada Ilaahay aad tukatid, waxyaabahan balwadda ah aad iska dhaaftid, aad diyaar u noqotid in tababarka uu joogto ahaado, tababar markas aad soo aadid. Waxaa kaloo la rabaa waxaa la rabaa markaa askari boliis markaa tahay, qoriga adiga waxaa u haysataa cadow waay ogay, shicibka ma aha. Dadka jidka aad ka celinaysa marka maanta jidka ay marayso si tartiiba loola hadlo, haweenka, carruurta, da'da inta tabarta daran inaad u adeegtaa lagaa rabaa, inaad addoon noqtaa lagaa rabaa. Adiga haddaa adiga xoog martidaas ku bidid ma aha boliiskaas. Nin oo calaamadan qaatay, calaamadan qaatay waa inuu ahaada ninka ugu dabeecad fiican, ugu dabacsan, u gargaaraya carruurta markay iskoolka u socoto. Jidka inaad gacanta qabatid, jidkaa dhaafsa adigaa lagaa rabaa. Marka waxaa la rabaa inaad muujisaan dabacsanaan fara badan, waxna la barto. Far Soomaaliga waa la go'aamiyey Agost 1deedii 2015kii. Qofkaan farta Soomaaliga qori karin, akrin karin, boliis Soomaaliyeed ma ahaanayo, ha ahaado heer federal ama heer regional. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Bulshada iyo booliiska waa isleeyihin. Ba iyo ba ay ka bilowdaan, bulshada ba ay ka bilaabataa, booliiskana ba oo ka bilowdaa. Isdhexgalaa la rabaa. Marka amniga bulshada iskale, booliiska wakiil unbuu ka yahay, dowladda wakiil unbay ka tahay. Amniga adigaa lagaa rabaa inaad adiga aad saldhigga tagtid, Dhalabiya u geysid askariga aad dhidid ka tirtirtid, aad tiri adaa ii shaqaysa, ogow aad dhexgishid, adaa lagaa rabaa. Sidaas darteed marka waxaan rabaa in la xoojiyo maamulka degmada, inuu xoojiyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliiska kala duwan ee saldhigga degmada Baydhabo iyo dhammaan rugaha hoos imaanaya. Waxaan rabaa inaan halkan ka xusoon, xalayna aan ka xusnay oo aan u yeernay halkan guddoomiyaha degmada Baydhabo oo aan ka codsanay rugta Daarfuur. Rug Daarfuur baa meesha ku taala soo arkay, ciidan booliisa meel qoraxa taagan, meel dabeelay taagan, meel kasta waa sidaas. Laakiin rugta Daarfuur waxaan u leeyahay, shalay markaan kormeeraya waxaan u tegey guddoomiyihii waaxda iyo laanta iyo ciidanka booliiska isku dhex jira. Waa lala soo dhaweeyey, biyina waa lala siiyey. Waxa la rabay intaas waa marka maamul iyo booliis isla shaqaynaya. Waa dhammaatay wixii la dhahay ninkaan reer hebel waaye iyo ninkaan reer hebel waaye. Ayadoo la fulinayo siyaasadda dowladda oo uu go'aamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahayd in amniga loo daadijo heer gobol, heer degmo, heer wax, heer faran, ayaa waxaa la rabaa taliyaha rugta booliiska iyo taliyaha waaxda, mas'uulka waaxda inay wada shaqeeyaan. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, guddoomiyaha degmada Baydhabo inay suuxi gaxwada isla cabaan. Maxaa maanta shaqo noo ah? Inteen ku soconaa? Waa dhammaatay isku haleen. Waxaa dhahay maya, taliyaha saldhigga aniga amar iga qaadanaya, maya guddoomiyaha degmada aniga saan yeelaya, reer hebel waay. Waa dhammaatay. Ummaddan waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Sida kee lagu badbaadin karo waa wada shaqayn.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye waxa uu bogaadin u soo jeediyey islamarkaana la dardaarmay ciidamadani maanta tababarka loo soo xiray.
Runtii hortay baa la sheegay, waa sii adkaynaya oo keliya. Ciidanka Booliska Soomaaliyeed waxay ahaayeen ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliya la dhiso ayay ahaayeen, oo ciidamada intoodii kale ay ka farxameen. Isla mar ahaantana markaan burburka uu galay waddanka ee waddanku uu burburay dagaaladii sokeeye intii lagu jiray, oo dhammaan hay'adihii dowladdu iyo adeegyadii shacabka loo hayay ay wada burbureen, waxay ahaa ciidanka boolisku wuxuu ahaa hay'adda keliya ee taagneyd ilaa iyo intaasna dhisneyd. Boolisku sidiisu waxa weye waa uu adeegaha shacabka. Waxaa laydinka rabaa oo aad maanta u dhaaranaysaan, islamarkaana tababar u soo qaadateen, inaad shacabkiina inaad u shaqaysaan, si daacadnimo aad ugu shaqaysaan. Boolisku waxaa laga rabaa runtii qofka bini aadamka ee caqliga leh markaad weydiiso goorma ereyga xasilooni ama nabadgelyo amni goormaad dareentaa inaad noloshaada ay sugan tahay, nabadgelyada haysato, wuxuu ku leeyahay nabadgelyo xasilooni waxaan dareemaya markaan arko askari boolis oo labisan hortayda ka soo baxo. Runtii waxa weye marka waxaa tihiin dadkaas hamigaas shacabka ay u qabaan. Noqda marka kuwii shacabku ereygaas maskaxdooda ka guuxay oo ah amniga waxaa igu horay askari labisan markaan arko, inaad noqotaan marka shacabku markay xasilooni darro iyo amni darro ay dareemaan in araggiina uu noqdo arag ay ku diirsadaan shacabku, ay idin soo cararaan oo gadaashiina gabaad ay ka dhigtaan ee aynan noqon kuwa laga cararo ayaga laga cararo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa oo aan hubaan wixii tababarka aad u soo qaadateen inuu yahay inaad shacabkiina inaad ku adeegtaan, inaad shacabkiina aad baabbaalisaan, dhibaatadii ku jirta aad ka saartaan ee aydan noqon kuwa dhibaato hor leh shacabkaan u abuura. Ninka haddeertaama maskaxdiisa ay ku jirto shacabkaan aniga aan u soo socdo aan hubka u qaaday inaan dhibaato hor la geeyaan rabaa, niyo haddeertaama meel fiican baad joogtaa, ka istaago, isaga laabo. Laakiin haddii waxa aad u dhaaratay tababarka aad u qaadatay oo uu yahay wax walba ay kugu qaadato, macnaha caqabado badan baa kaa hor imaan doona, wax walba marka dhibaato ah oo adigu noloshaada u baahan tahay inaan heli karin inaanay kaa hor istaagin gudashada waajibaadka biidni illahi karim. Intaasaan rajaynaya. Dardaarankayga marka waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa, maadaama aan idinka codsaday inaad noqotaan kuwii shacabku ay gabaad ka dhigan lahayn, dhabarkooda geli lahayn, aydan noqon kuwa waxa waaye laga cararo. Runtii waxa waye Ilaahay markuu qur-aankiisa nala dardaarmay wuxuu yidhi innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuur. Laba wadon baa jirta, waddo cad oo la maray, waddo madow. Marka insha Allah inaad noqotaan kuwii waddada cad qaada, isla markaasna shacabkan aad ku dhaarateen ee noloshooda, hantidooda, maalkooda, sharafkooda marka inaad badbaadisaan.
Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta bo geesiyaal bilaabo liinbadunu kornuwa booliska horseesue.
Ciidamadan ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad ee tababar loogu qabto magaalada Baydhabo, waxaana isku darkooda iminka ay noqonayaan 600 oo ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan.
Booliska
Bilowkii hornimadii bililuuliyo bandiira saarkii ansalaantu biyayey baambeytina tumaayey booliiska mahayne mahayne booliiska mahayne. Bilowkii hornimadii bililuuliyo bandiira saarkii ansalaantu biyayey baambeytina tumaayey booliiska mahayne mahayne
booliiska mahayne.